Caaisha, zawjadii nabiga ahayd, ayaa nabigu waxay ku tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, xasbuka min Safiyata kada wa kada." Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaa Safiya ceeb ugu filan inay gaaban tahay, bay tiri, oo ay gabar gaaban tahay. Da gabdhaha markii laisla qabo xariifooyin baa la yidhaahdaa ama daraad baa lagu magacaabaa, xurgufaa iska jirta daa'iman. Markaasay nabigu waxay ku tiri: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, zawjadaada Safiyo ceeb waxaa ugu filan inay gaaban tahay." Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha: "Yaa Caaisha, laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajatu." Caaishoy, waxaad ku hadashay oo aad sheegtay kelimo biyaha badda haddii lagu dheehi lahaa oy biyaha badda ay doorsoomi lahaayeen. Maqlaysan khudbada khadiibka noo akhriyey waxay ku saabsanayd xifdu lisaan wa kafu dulmi can ilmuslimiin, qofka muslimka ah inuu xifdiyo carabkiisii oo uu ka xifdiyo wax alle wixii hadal ah Ilaahay uu xarrimay, inuu carabkiisa ka xifdiyo. Carabku waa aad buu u halis badan yahay. Sida uu u yahay nicmo aad u weyn ayaa haddana khatartiisu badan tahay. Carabku waxay culummada sheegaan qofka inuu laba qaybood yahay. Labada qaybood, niska koowaad carabkiisa way, niska labaadna waa qalbigiisii. Wixii ka soo haray waa un laxmi iyo lafo iyo xibno kale weeye. Qofka carabkiisii ayuu naar ku mutaa. Nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim," ow kamaa qaal. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: dadka wax kale miyaa naarta afgembi ugu tuura oo aan ahayn wixii carabadooda ay ku soo shafteen? Qofku wixii carabkiisii uu kula yimaado oo hadal ah ayaa wuxuu nabigu na leeyahay calayhi salaatu wasalaam adigadaasuu ku naargelayaa. Waa dembi aad u khatar badan oo caadi noqday, dadka aad mooddo ama qof kasta aad mooddo inaan wax badan oo dhibaataaba loo arag. Qofka inuu qof kale wax ka sheego ama uu xanto ama uu ku jeesjeeso ama been sheego, kulligood waxaa weeye waa khatar weyn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yazillu biha ila annaar abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib." Addoonka wuxuu ku hadlaa, buu yidhi, kelimo uusan ka fikirin waxay tahay, kelimo uusan ka fiirsan oo uusan ku tadabburin xalaal iyo xaaraam waxay tahay, uusan iska fiirin ayuu ku hadlayaa. Kelimadaas sababteeda ayuu naartii ku dhacayaa wax ka badan mashriq iyo maqrib intay isku jiraan, wax ka badan naartii ku hoobanaya, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Qorraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshii ay u dhacdo masaafada u dhaxaysa in ka badan ayuu naartii ku dhacayaa, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Aad baad mooddaa inay noogu badan tahay. Allah naga xifdiyo carabka. Waxyaalaha laga xifdinayo waxaa ugu horreeya beenta. Beenta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ay ka mid tahay. Inuu qofka carabkiis ka xifdiyaa la doonaya. Su'aal waxaa jirtay nabiga la weydiiyey oo la yidhi: qofka addoonka muslimka ah dembi ma galaa? Miihaal ahaan, sariqo ma sameeya, wax ma xadaa, zine ma ka dhacdaa? Kulligooda nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa suurtagal inay ka dhacdo. Markii dambe waxaa la weydiiyey qofka muuminka: Ilaahay rasuulkiisa, been ma sheegaa baa la weydiiyey.
Markaasu wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Almu'minu laa yakdib." Qofka mu'minkaa been ma sheego, uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka been ma sheego, oo sabab ku kallifi kartaa beenta ma jirto. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu waxado, waxaa lasdhihi karaa baahiya ku kalliftay. Hadduu zine iyo faaxisho sameeyo, waxaa lasdhihi karaa qofkan waxaa ku kallifay shahwo iyo baahi dhinacaasa. Laakiin beenta baahi keeni kartaa ma jirto, u le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha saa daraaddeed nabigu wuxuu u yidhi qofka muuminkaa been ma sheego. Xanta waa inaad qalbigaa ka carabkaada ka dhowrtaa oo aad ka ilaalisaa xanta. Xanta waxaa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto waxa uu dhibsanayo ama wuxuu kahanayo. Waxa aad ku sheegtay oo aad walaalkaa ku xustay, haddii uu ku sifaysan yahay waad xamatay, hadduusan ku sifaysanaynna waad been abuuratay. Oo waxaa weeye waxaad been abuur baad ku samaysoo nabya ku samaysay. Waxaad tidhi waa jiis, jiisna ma aha. Waa indhala il buu laayahay baa tidhi, il ma leh. Waa gacmeeyaa tidhi, gacan ma leh. Waa been abuur. Haddii sifadaas aad ku sheegtay ku sifaysan yahayna waa xanbow nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xantu waa walaalkaa wuxuu kahanaya inaad ku sheegto, inaad iska ilaaliso weeye. Aad baa loo fududaystaa oo waxa weeye waa laga yaabaa wax badanoo ku saabsan in la fududaysto, waa dhici kartaa. Waxaa riwaayooyinka qaar ku soo aroortay Caaisha, zawjadii nabiga ahayd, ayaa nabigu waxay ku tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, xasbuka min Safiyata kada wa kada." Ilaahay rasuulkiisiiyow, Safiya, xaaskaaga Safiya, waxaa ceeb kugu filan, waxaa Safiya ceeb ugu filan inay gaaban tahay bay tiri, oo ay gabar gaaban tahay. Da gabdhaha markii laisla qabo xariifooyin baa la yidhaahdaa ama daraad baa lagu magacaabaa, xurgufaa iska jirta daa'iman. Markaasay nabigu waxay ku tiri: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, zawjadaada Safiyo ceeb waxaa ugu filan inay gaaban tahay." Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha: "Yaa Caaisha, laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajatu." Caaishoy, waxaad ku hadashay oo aad sheegtay kelimo biyaha badda haddii lagu dheehi lahaa oy biyaha badda ay doorsoomi lahaayeen, badda biyaheedaa isbeddeli lahaa. Eraygaas aad tidhi haddii badda biyaha lagu dheehi lagu dari lahaa buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waa gabar gaaban bay tidhi. Hadda ogow sida ay noogu fududdahay, walaalayaal, ma aha inaan iska dhowrno oo carabkeenna aan xifdinno ayaan isku dardaarmaynaa.